Guddoon Axmed waa gabadh yar oo 8 jir ah, isla markaasina la ildaran. 8-daa sane ay jirtayba xanuun jilciyey, sidoo kalena ma haysato laxaadkeygii, iyadoo ay taasi ugu biirtay indhala'aani. Guddoon waxa ay ka soo jeedaa qoys danyara oo ku nool degmada Arabsiyo. Qoyskaasi danyartaa ee ay ka xanuunsanaysa gabadha oo ay ku gadaaman tahay duruufo nololeed oo aad u adag ayaa sidoo kale waxay haystaan carruur kale oo ay qaarkood dhegalaa yihiin, maskaxdana ay ka bukaan. Hooyada qoyskaasi danyartaa oo halkaasi ay ku buuqdeen koox warbaahina ayaa uga warantay xaaladooda nololeed, waxayna ummadda muslimiinta ah guud ahaan ka codsatay in ay soo caawiyaan.
Waan u dhib qabaayo, waxaan ku kolba meel kama guuri karo. Adduun weynaha waxaan ka codsanayaa de inaan maxay ahayd layga caawiyo. Biil uma hayo, shan shan habeen baan ka maqnahay, shan shan habeen baan ka maqnahay. Intaasay sii dhacdaa, intaasay iska dhibaato mudataa, shaarkaygaasaa usii baxaa. Dee ilmaha yar adduun weynaha waxaan doonayaa in layga caawiyo. Hadda islaamka ee Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in layga caawiyo. Haa, isaguna uu kugu weynina dhagalayay.
Adigu maxaad ka shaqaysaa?
Anuu dhuxul yar baan dhulkaa u doonaa, intaasaabay sii dhib mudataa, intaa yar bay sii dhib mudataa baan ka maqanahay. Hay, intaa kolba misig bay ka dalooshantaa, intaan ka maqanahay dee yaabay sii jabtaaba. Ummadda waxaan ka codsanayaa inay iga caawiyaan, meelahan ku hayaba ma haysto, biilna uma hayo. Doon Axmed.
Bilaabay ninku aniga iyo haafkayga dhigo. Guddoon Axmed waxa ay ku nooshahay magaalada Arabsiyo. Waa ina yaroo 8 jira oo laxaadkayga weyday, way indhalaadahay, meel alla meel dhaqaaqasaa ma jirto. Waxa haysto hooyadeed oo danyara oo ku nool boolka yara cariishka aynu garab joogno. Ummadda muslimiinta ayaa waxay baaq u diraysaa inay si dar Ilaahay uga caawiyaan inantaa yara xanuunsanaysa. Waa dad saboola, ma haystaan hoy, ma haystaan meel ay galaan, ma haystaan dhul ayagu ay leeyihiin ay ku hayso. Waxay markaasi hooyada dhashay Guddoon ay ummadda muslimiinta ka codsanaysaa in laga caawiyo cid kasta oo wax u qaban karta. Wax ma hayaan, dhuxul bay iibisaa, way dhibaataysan tahay, ilmi yaraa jirkeygii u dhacdhacayaa, maalmo maalinta ka dambaysa xanuunaa kusii dhacaya. Meel kasta waa laga raraa. Markay jagaan qof leeyahay degto, berri ka guur baa la idhahaa, iyadoo laba carruurtaasi haysta, inanka ugu weyn uu ka dhagalaayahay. Waa qof kasta oo islaami wuu garanayaa ama dhibaatada haysata qofkaasi. Qof xanuunsanayo yar lahayn kari lahay, qof weyn baama lahayn karayne, ilmaha yar intaa leeg, qofka 8 sana haya. Dadkuna ummadda muslimiinta Ilaahay markay isku naxariistaan ayuu naxariistaa. Ganacsatada Somaliland maanta uun cid u waayi kartaa ma jirto in meel yaroo baloodho oo ay ku hayso, wax yaroo lagu caawiyo oo ay ku shaqaysato. Nin kasta oo maanta wax haystaa wuu bixin karaya. Ilaahayna wuxuu ugu bedeli doonaa halkaasi qof kasta oo ka caawiya. Waxaan maalinta waxa uu bixiyey uga khayr badan, uga fiican oo xasanaad badan uu ka helayo oo aakhiradiisa ugu hagaagayso oo iilkiisa ku iftiimayo.
Ina yaroo 8 jira, da'deedu 8 sanay jirtay, awooddeeda iyo itaalkeedaba waa arkaysaan. Markaa marley waxaanay ku nooshahay degmada Arabsiyo. Halkan aan ku tiirsanahay waa buulkaa dhinac walba ka daloola ayaa hoy u ah. Marka ummadda muxsiniinta ee Soomaaliyeed waxaa ka codsanaynaa oo inay il naxariisla ku soo dhigaan ilmaha yar oo ay ka soo caawiyaan. Hanti ma laha. Aabbaheed maalinku dhashay uu arkay inay ilmo curyaana tahay uu iskaga tegey. Hooyadeed iyo aabbaheed way kala tegeen. Hooyada dhashay ilmuhu waxay haysataa laba ubada. Labada ubadka ah mid waa inan, inanku halkan hadda ma joogo, suuqu joogaa, wuu dhagalaayahay. Inantana waa aragtaan awooddeeda. Hooyadaasina halkaasay ku nooshay, waa hooyo Somalilander ama Soomaaliyeed. Marka waxaan ka codsanaynaa ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool inay si ay soo caawiyaan ilmaha yar. Waa sadaqad maanta tii la bixinay tii ugu.